Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay Ramadaan kariim meel walbay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa nabadeed dhammaan xildhibaanada, senatarada, mas'uuliyiinta Galmudug, kulligood inay ka shaqeeyaan nabadda Galmudug. Galmudug waxay soo martay dariiq fara badan oo lagu doonayo nabadda iyo xasiloonida dalka iyo midnimada Galmudug. Galmudug waxay tahay maamulkii oo loogu talagalay in dadkaas ay ku dhismaan. Haddii markaa dad yar ay rabaan ay carqalad geliyaan, laga yeeli maayo. Hadday is ogol yihiin madaxweynihii iyo maamulkii la isku daray ee isku darsoomo, iskood isugu darsoomo ee heshiiyey, ee labada dhinac ay gacanta isi saareen, waxa faragelinta loogu haayo aad bay u xun tahay. Ka federaal ahaan, xildhibaanada federaalka waxaa laga rabaa inay mucaawino geeyaan gobolka, inay u daneeyaan shacabka, maahan inay ka shaqeeyaan siyaasadooda ay yidhaahdaan anaa madaxweynaha wax u sheegaayo, anaa ra'iisul wasaaraha wax u sheegaayo, anaa xildhibaanada wax ka dhimaayo ku daraayo. Ma dhacayso. Waxaa jirta wax lagu heshiiyey. Heshiiskaas wuxuu ka soo dhacay Jabuuti, ayagaa isku tegey, ayagaa heshiiyey, dowladda federaalkana qayb bay ka ahayd. Marka heshiiskaas iyo nabaddaas bilaabmatay oo Ilaahay subxaana qaadira inoo keenay, oo labada dhinac madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Sheekh Shaakir ay maanta gacanta is haystaan, waxa loo carqaladeeya ani waxaan u arkaa khalad baan u arkaa, waana ka soo horjeednaa, ummadaana u bidhaaminaynaa dadka wada dhibkaas ku wada. Wixii jira waxaa looga wada hadli karaa si deganaansho ah, si walaaltinimo ah, laakiin gobolkii aan kala dirayaa, waa kala guuraynaa, waa dagaalaynaa, ma dhacayso. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal, waxaan ogahay dad wanaagsan inay yihiin, waxa jirana inay dhammayn karaan. Waxaa idinka codsanayaa ummaddaas hoostiina ku dhibaataysan inaad u naxdaan oo isku turtaan oo gacanta isqabsataan oo Galmudug magaceeda maanta aad kor u qaadaan. Idinkaan wakiil nooga ah, idinkaan noo jooga. Annagana shaqadeenna waxay tahay ka xildhibaan federaal ahaan inaan mucaawino idiin raadino, inaan dadkaas wax u geyno, inaan dhibaatada idinla qaybsano ayay tahay. Marka dadka shirarka goonigoonida ku haya magaalada Muqdisho oo xildhibaanada iyo senatarada oo xalay war-saxaafadeedka soo qoroo yidhi dhammaan xildhibaanada, aniga kuma jirin xalay shirkii dadka tegey, dhowr xildhibaanna ma ay jirin. Marka dadka ha isku wada darina, annaga dhaha oo hebel iyo hebel iyo hebel hebel ayaa ka qayb gala shirka oo waxaas doonayna dhaha. Meeshaas shaqa ma idinkaga taalo. Federaalka iyo senatarada waxaan ka codsanayaa, xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada waxaan ka codsanayaa inay u turaan gobolkaas, u madax banneeyaan madaxda gobolkooda, ayaga laga warsugo dib heshiisiintooda iyo wax markay idin soo codsadaan ayaan wax ka qayb geli karnaa. Laakiin maalin walba in la haysto oo la yidhahdo Galmudugaa lagu dhegan yahay, Galmudug waa wadan madax bannaan oo iyaga shaqadooda qabsanaya oo danahooda qabsanaya oo ogol federaalka ogol waaya oo la shaqeynaya oo wax ay diidan yahay aysan jirin. Maxaa loo gacmo gacmeynaya? Maxaa loola dagaalamaya? Mana aha Sunna wa Jamaaca iyo Galmudug, ma aha, waa Galmudug. Dadka yay qaldamin, howsha socota iyo maamulka magaciisa Galmudugaa la dhahaa. Sunna wa Jamaaca waa hore tanaasushay una tanaasushay inay shacabkeeda la shaqayso, inay gobolkeeda ka horumariso, inay dadkeeda iyo dalkeeda isu keento ayay ka shaqaysay. Madaxweyne Xaafna mahad ha gaarto, duud libaax ayuu ku dangiigaa, waa nin yaqaana sharci iyo shaqo yaqaano waaye, maantana ogol inay dalku shaqeeyo, horumarkana ka shaqeeyo. Waxa lagu diidan yahay maxay tahay? Anigu waa garan la'ay waxa lagu diidan yahay. Waxaan rabnaa keliya oo codsanaynaa Ramadaanka fadligiisa ha la isku naxariisto, ha la isku dabco, ha la is ogolaado, gacnaha ha la isqabsado, horumarka Galmudugna ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum.